Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalii wa usallimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd, weli waxaan ku dhex jirnaa taariikhdii khulafadii raashidiinta ahayd ee hanuunka iyo maamulka toosnaa. Waxaan laba cashar ka soo qaadanay Abuubakar, isna waxaan ka soo qaadanay Cumar. Caawana waxaan gelaynaa khaliifkii saddexaad, waa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu. Haddaan isweydiina, Cuthmaan nin noocee ah ayuu ahaa, ama nin ceenkee ah ayuu Cuthmaan ahaa radia allahu tacaala canhu? Muxuuna kaga duwanaa Cuthmaanada kale? Cuthmaan ibni Cafaan mar kastoo magaciisa la sheega radia allahu tacaala, laakiin wixii ka soo haro Cuthmaan ahoo magacaa la ahaa waa ee shan ka ahayd miilaadigii iyo dhalashadii nebiga sala allahu calayh wasalam. Macnaha 5 sano oo nebiga dhalan ayaa la dhalay. 5 sano asagoo nebiga jira ayaa markaa la dhalay. Waxaa lagu dhalay magaalada Maka. Asagana qolaa waxay qabaan inuu Daa'if ku dhashay Cuthmaan radia allahu tacaala canhu. Say noqotaba, cimrigiisa wuxuu ahaa markii nebiga la soo diraayay 35 sana, 35 jir, bacdamaa nebiga 5 sano uu ka yaraa. Arwa binti Kariis bin Xabiib bin Cabdishams hooyo la dhahaa dhashay. Hooyadii Arwaa la odhan jiray. Arwadaa waxaa la yidhaahdaa waa ibnatu cammati nebiy, nebiga eeddadiis inanteeda, waayo hooyadeed ayaa waxaa la odhan jiray Baydaa bin Cabdilmutalib. Cuthmaan ibnu Cafaan nin marbuuca ayuu ahaa, dhexdhexaad, mana dheerayn mana gaabnayn. Nin wuxuu ahaa weji qurxoon, raqiiqulbashar, asmari ah, macnaha midabka asmarka ayuu u dhowaa. Gar weyn ayuu lahaa Cuthmaan radia allahu tacaala canhu. Xilligii jaahiliga ah wuxuu ahaa nin kariim ah oo aad u wanaagsan, mustaqiim ah oo ku toosan khuluqa, dabeecad fiican xagga caqligiisa, ra'yi toosnaantiisa. Saa darteed waxaa la sheegaa inuu ahaa shankii ku shaneeyey ee rumeeyey ama qaatay islaamnimada. Abuubakar baa u wacay oo ugu yeeray islaamnimada. Wuu soo ajiibay dacwadii. Nebiga hortiisa ayuu ka qiray kelimada tawxiidka. Awaa'ilu asaabiqiin, dadkii u horhoreeyey ee saabiqiintee u hormaray islaamka ayuu ka mid ahaa. Mar allaala markuu ogaaday adeerkii Xakiim inuu Cuthmaan islaamay, lugaha iyo gacmaha ayuu ka xirxiray. Wuxuuna yidhi: ma waxaad ka leexanaysaa diintii aabbayaalkaa oo ma diin cusub baad aadaysaa? Wallaahi saan baad ahaanaysaa ilaa aad ka tagto diinta Moxamed ee aad qaadatay. Sidaa ayaad ku sugnaanaysaa. Cuthmaanna wuxuu ugu jawaabay: wallaahi laa adacahu, Ilaahay baan ku dhaartay, weligay ka tegi maaye, mana faaruqaayo. Mar allaala markuu adeerkii tabar u waayey oo maalin kasta cadaadis ku haya, Cuthmaanna uusan diintii ka noqonaynin, farahu markaa ka qaaday. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa uga sugnaa mawaaqif aad iyo aad u cajiib badan asaga iyo Cuthmaan. Sababtu waxay tahay, wuxuu u guuriyey markuu soo islaamay wax yar ka bacdi gabadhiisii Ruqaya. Ruqaya ayuu nebigu u guuriyey. Intaa ka bacdi asaga iyo Ruqaya waxay u hijroodeen dhulka Xabashada Etoobiya. 10 nin iyo 5 naag ayaa la socotay. Intaa kadib Maka ayuu ku soo laabtay markii la maqlay inay Xamse iyo Cumar islaameen. Waa hijradii Madiine intaan la aadin. Markay ku soo noqdeen magaaladii Maka oo dhibkii lagu sii badiyey, haddana way israaceen oo waxay iskula hijroodeen hijradii Madiina. Idan Cuthmaan iyo xaaskiisa waxay galeen laba hijradood, waa hijradii Xabashadii Etoobiya iyo hijradii dhulka Madiine markaa loo hijrooday. Waxay u dhashay wiil, waxaa loogu magac daray Cabdulaahi. Cuthmaan waxaa lagu kunyeeyaa Abaa Cabdullah. Sidaa darteed ayaa Abaa Cabdulaahi ayaa lagu kuneeyaa, Abaa Cabdulaahi ayaa markaa lagu naanaysaa oo lagu kunyeeyaa, Abaa Cabdulaahi ayaa la yidhaahdaa. Mar allaala markii khaswadii Beder la aadaayey, way xanuunsatay sawjadiisii Ruqaya. Rasuulkana wuxuu u fasaxay Cuthmaan inuu iska joogo, uu dagaalka Beder ka joogo, uu gabadha xaalkeeda ogaado.
Maadaamay xanuunsan tahay inuusan aadin jihaadka ee uu iska joogo, gabadha xaalkeeda iyo waxay ku dambayn doonta masiirkeedana uu markaa ogaado. Intaa wixii ka dambeeya Cuthmaan markii khanaa'imtii lasoo helay Beder qayb baa laga siiyey, waxaa lagala mid dhigay dad markaa ka qayb galay. Markuu ka soo noqday rasuulka ayaa sawjadiisii la oofsaday oo waxaa dhimatay Ruqaya, rasuulka gabadhiisa sal alla aleh wasalam uu dhalay ayaa mataqaanaa dhimatay. Rasuulka sal alla aleh wasalam Cuthmaan mar allaala markii ay ka dhimatay, waxaa sidoo kale dagaal Khunays ibnu Xudaafa Assahmi oo ahayd Xafsa, oo ahaa Xafsa ninkeeda. Cusmaanna waxaa ka dhimatay xaaskii, Xafsana waxaa ka dhintay ninkii. Sidaa darteed baa Cumar ibnu Khitaab soo baxay baa la yidhi. Wuxuu u yimid Cuthmaan, wuxuu yidhi: Xafsa garoob noqotay, adigiina waxaa kaa dhimatay xaaskii, ka waran haddii aan kuu guuriyo? Wuxuu yidhi: Waan ka soo fiirsanaa, talada iga sug. Waxoogaa kadib buu ii yimid buu yidhi, wuxuu ii dhahay: Waxaa ii muuqday inaanan wakhtigan guursanin, macnaa guur uma diyaar ihi. Waan soo baxay buu yidhi Cumar, waxaan u imid Abuubakar radia allahu tacaala canhu. Waxaan idhi: Abuubakar oo Xafsaa garoob noqotay ma kugu daraa? Waa gabadhii asaguu dhalay. Wuu iga aamusay buu dhahay Abuubakar, maba ii jawaabinba. Cuthmaan ciilkan u qabay waxaa iiga darnaa kii Abibakar, ila ninkaan ma rabi i yidhi dhib ma laha, laakiin ninkaan iquursadee iga aamusee gabadhaydii aan u bandhigay oo ila hadlin waa iga xanaaq darnaa. Intaa ka bacdi baa Abuubakar ee Cumar waxaa u wacay nebiga. Markaasuu dhaha: Yaa Cumar, Xafsa waxaad ku dartaa nin Cuthmaan ka khayr badan, waa aniga. Rasuulka saasuu yidhi, ani ii guuri. Yaa soo haray? Cuthmaan waxaad ku dartaa gabar Xafsa ka khayr badan, yaa waay? Waa Ummu Kalthuum. Riwaayad kale waxay tilmaantaa nebigu wuu ka soo gaaray aaskeedii. Intaa ka bacdi ayaa markii ay ka dhimatay Ruqaya, rasuulku wuxuu Cali u guuriyey Ummu Kaltuum oo Ruqya walaasheed ah oo nebiga u dhalayna sala allahu caleyh wasalam. Sidaa darteed ayaa waxaa loogu bixiyey Dhannuurayn. Sababta Dhannuurayn loogu bixiyey, laba gabdhood oo nebiga dhalaa marba mid ka dhimatay. Mar allaala markii haddana Ummu Kalthuum ay dhimatay, ta'asafa rasuul Allah, rasuulku aad buu ugu murgooday sal alla aleh wasalam, waayo musaaharadiisa aad u fiicnayd, xididkiisaa wanaagsanaa, nin qiimo badan buu ahaa, si fiican buu dumarkii nebigii gabdhihii nebiga uu dhalay ee la siiyey u dhaqay. Markaasuu rasuulku yidhi baa la yidhi: Waaladii nafsii biyadihi, macbuudka nafsadeyda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, haddii gabar saddexaad ay ii joogi lahayd waan kuu guurin lahaa. Saasuu markaa rasuulku ku yidhi: Yaa Cuthmaan, Cuthmaanoo waa kuugu dari lahaa. Qiso kalea noo imaan doonta uu dhihi doono rasuulku: haddii 1000 gabdhood ay ii joogi lahaayeen marba mid baan ku siin lahaa ilaa ay dhammaadaan. Waayo musaaharadii iyo habkuu wax u dhaqaayey iyo hab wanaagsan markaa ahaa, hab uu nebigu la dhacay uu la cajibay ayuu markaa ahaa. Marka xaaladaasuu Cismaan ku jiray radia allahu tacaala canhu. Markii la gaaray ee khaswadii Xudayba, waa sul Xudaybiya, rasuulka iyo Qurayshna ay diideen, mataqaanaa rasuulkana loo diiday inuu magaalada Maka galo, sababtuna ay ahayd inuu doonaya inuu soo cimraysto. Waxaa loo diray Cuthmaan oo la yidhi: Orod ka soo dhaadhici Quraysh oo waxaad u sheegtaa rasuulku inuusan dagaal doonaynin. Wuxuu u yimid asagii muslimiinta la socotaba inay beydka xaramka siyaartaan. Markaasay dhaheen: Cuthmaanow, haddaad adiga doonaysa tawaaf Kacbada, wallaahanaan tawaafayn buu yidhi ilaa Nebi Moxamed tawaafa sala allahu calayhi wasalam. Way xabiseen. Quraysh ayaa xabistay. Waxaa suuqa soo galay oo la soo shaaciyey oo bannaanka timid in Cuthmaan la dilay. Waa la dilay, saasaa marka la soo shaaciyey oo bannaanka timid. Cuthmaan waa la dilay. Mar allaala markii suuqa ay soo gashay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhammaan wuxuu kula mubaayacooday in la dagaalamo, in la dagaalamo. Muslimiintii bayca ayuu la galay. Baycada uu la galay wax kale ma ahayn ee waxay ahayd cala almowt, geeri, in la dhimanayo, jidka Ilaahay loo dhinto. Gacan gacan 1400, 1400 baa la yidhaahdaa oo nin bay ahaayeen, waa 1400e, hal hal buu u saafixeeyey nebiga, uu markaa u gacan qaaday dhammaan. Yaa soo haray? Cuthmaan. Cuthmaan wuxuu ku maqan yahay ergadii nebiga. Intaa ka bacdi nebiga gacantiisa bidixda ayuu kor u soo qaaday, markaasuu midigta saaray, uu yidhi: Haadaa yaddu Cuthmaan, tan waa gacantii Cusmaan, Cuthmaan gacantiisa waaye. Sidaa darteed baa raggaa la mubaayacooday Ilaahay dhammaan uu ka raali noqday 1400 oo qof, ilaa Ilaahay uu soo dejiyey: Laqad radia allaahu cani almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajarati. Ilaahay raalli buu ka noqday mu'miniinta wakhti ay kula mubaayacoonayeen taxta ashajarati, geeddii hoosteeda. Aayad kale waxay tilmaantay: Ina aladiina yubaayicuunaka innamaa yubaayicuuna Allah. Xaqiiqda marka la fiiriyo, kuwii ku gacan qaadaayey Ilaahay bay gacan qaadayeen subxaana wa tacaala. Ina aladiina yubaayicuunaka innamaa yubaayicuuna Allah yadullaahi fawqa aydiihim.
Gacanta Ilaahay gacantooda way ka koraysay subxaana wa tacaala. Waxaa la cabirayaa mubaayacada ay galeen inay Ilaahay la mubaayacoodeen cala almowt, inay Ilaahay la mubaayacoodeen inay diinta difaaca mubaayaca cala almowt. Markaa ah gacmihiisii mid ka mida ayuu kor u qaaday, markaasuu ku dhuftay tii kale, uu yidhi: haadihi yaddu Cuthmaan, waa Cuthmaan gacantiisii. Asagoo maqan baa wuxuu la mid yahay asoo ila mubaayacooday. Xaalku markuu meeshaa maraayey oo arrintu mubaayacadaa la galay, Qurayshna ay ogaatay oo loo sheegay sida xaalku uu markaa yahay iyo arrinta meeshaa markaa ka jirtay, oo nebigana mubaayacada ay la galeen muslimiinta, Cuthmaan radia allaahu tacaala canhu doorkaa fiican ayuu markaa ka qaatay. Intaa kabacdi waa tii asagoo socda u yimid, waa qiso kale oo kabacdi sulxi iyo heshiis la galay, oo intaa kabacdi sidii lagu kala tegey, nebigana loo diiday sanadka inuu galo, laakiin layidhi sanadka soo socda imow, 3 maalmoodna joog, adi iyo askarta kula socotana seefaha oo galkooda ku jira maahane si kale markaa ma u soo geli kartiin. Xaaladaasaa lagu heshiiyey. Cuthmaan radia allaahu tacaala canhu oo aan qisadiisa caawa baranayno waa 10kii loogu bishaareeyey jannada mid ka mid ah. Waayo nebigu wuxuu yidhi sal alla aleh wasalam: Abuubakar fi ljanna, wa Cumar fi ljanna, wa Cuthmaan fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, wa Talxa fi ljanna, wazubayr fi ljanna, wa Cabdiraxmaan ibni Cawf fi ljanna, wa Sacad ibna Waqaas fi ljanna. Dhammaan jannadii 10kii loogu bishaareeyey ayuu markaa ku jiray. 10kii jannada loogu bishaareeyey ayuu ku jiray. Sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: gafara allaahu laka yaa Cuthmaan, Cuthmaanow Ilaahay ha kuu dhaafo maa qaddamta wamaa akharta wamaa asrarta wamaa aclanta wamaa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Cuthmaanow dembigaaga Allah kuu dhaafuu yidhi nebiga, waxaad horumarsatay iyo waxaad dibdhigsatayba, waxaad muujisatay iyo waxaad qarsatayba, iyo waxa ahaan doona ilaa maalinta aakhiro, ilaa qiyaama ay ka dhacdo, Ilaahay khafuur buu ku siiyey, ii dembi dhaaf. Anas ibni Maalik baa wuxuu yidhi rasuulkaa wuxuu koray maalin ama uu ku istaagay jabasha lagu magacaabo Jabal Uxud. Jabal Uxud intuu ku istaagay ayaa waxaa la socday rasuulka Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Jabal Uxud bay ku taagtaagan yihiin afartooda, waa nebiga, waa Abuubakar, waa Cumar iyo Cuthmaan. Intaa ka bacdi waxaa ruxruxatay Jabal Uxud, way dhaqdhaqaaqday, way ruxruxatay. Maxay la ruxatay baa la yidhi. Waxaa dhici karta shooq iyo hilow iyo farxad ay u faraxsan tahay inuu Nebi Moxamed dul saaran yahay sala allahu caleyh wasalam. Way ruxruxatay Jabal Uxud, way dhaqdhaqaaqday, waxayna la dhaqdhaqaaqday jacayl iyo farxad ay ku faraxsan tahay inuu Nebi Moxamed dul saaran yahay. Cajiib ma laha, waayo intaan mimbarka loo samaynin qori buu ku istaagi jiray markuu khudbada akhrinaya nebiga jumcaha. Qoriga markuu ku istaagayo ku khudbaynayey, gabar baa u timid oo ti: rasuulka Ilaahayow, ghulaam baan leeyahay, wiil najaar ah oo farsamo yaqaan ah oo geedaha iyo alwaaxyada sida loo sameeyo si fiican u yaqaana, ka waran haddii aan kuu amro inuu mimbar kuu soo sameeyo? Mimbarka ayaa loo soo sameeyey. Marka geedka ee lagu magacaabo geed duurka ee keymaha iyo baadiyaha ka baxa yaa loogu soo sameeyey. Tiirkii uu ku istaagi jiray inta la qaadaa masaajidka gees layska dhigay. Jumcihii dambe mimbarkii loo sameeyaa nebigu uu ku istaagay sala allahu calayh wasalam. Ina alxamda lilaah naxmaduhu wanastaciinuhu markuu yidhi, masaajidka oohinaa laga maqlay. Oohin yaa ooynaya? Qorigii yaa ooynaya maalintii uu ku istaagi jiray nebiga jumcaha sala allahu calayh wasalam? Waa ooyey. Dhinacyadaa la fiiriyaa, wuu sii wadaa nebiga khudbada, oohinta way sii badataa ilaa markii dambe uu ka soo degay rasuulka mimbarkii, tiirkii iyo qorigii ooynayey ayuu u tegey, gacantuu saaray sidii qof aamusinayoo kale. Wuxuu noqday iniin, sida ilmaha markay sii hurdayaanay ooyaan oo mataqaanaa hooyo ee luxluxayso ay ooynayaan oo kale, hii hii uu leeyahay. Qorigii saasuu markaa noqday xataa sakat, ilaa uu aamusay. Nebiga mimbarkii buu ku soo noqday. Wixii uu la ooyey ma taqaanin buu yidhi. Allah warasuuluhu aclam. Markaasaa wuxuu yidhi wuxuu la ooyey wixii uu maqli jiray oo lagu dul aqrin jiray oo dikriga Ilaahay ah subxaana wa tacaala. Idan Jabal Uxud wuu ruxruxday asagana. Waxaa macquul ah shawqa iyo jacaylka iyo hilowga Nebi Moxamed uu u qabo inuu ku dul taagan yahay inuu markaa la dhaqdhaqaaqay, waa farxad. Markaasuu lugta ku dhuftay nebiga. Uhbut yaa Uxud buu yidhi, sugnow, ha dhaqdhaqaaqin yaa Uxud, laa tastaxyi, ma xishoonaysid miyaa yaa Uxud? Waxaa ku saaran nebi iyo sidiiq iyo laba shaahid iyo laba shahiid, shahiidaan, laba shahiidaan baa ku saaran, laba nin oo shahiid ah iyo sidiiq oo Abuubakar ah iyo Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Xishoo baa la yidhi. Maxaa waay dhaqdhaqaaqa? Maxaad u dhaqdhaqaaqaysaa? Alaa tastaxyi, miyaadan xishoonayn? Fa inamaa calayka nabiyun waasidiiq washahiidaan min alnabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa waalsaalixiin, saasay u xidhiiraan macnaha.
Xaaladaasuu u tilmaamay. Cali bni Abi Taalib baa maalin ka sheekeeyey Cuthmaan, markaasuu yidhi Cuthmaan waa nin ay mala'da sare ugu magac daraan Dunnuurayn. Cirka malaa'igta markay wacayaan ama hadalkiisa ay rabaan inay sheegaan, Cuthmaan ma dhihi jirine, Dunnuurayn bay dhihi jireen, kii labada Nuur u saaxiibka ahaa. Waxay dhihi jireen ninkii loo damaanay guri jannada ku yaala. Sidaa darteed ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam saan soo tilmaanay uu yidhi: low anna lii 40 bintan, haddii 40 gabdhood oo aan dhalay ay ii joogi lahaayeen, Cuthmaan waan kuu guurin lahaa waaxidatan bacda waaxidatin, midba mid, tii dhimataba ti kalan kugu bedeli lahaa, xataa laa yabqii minhunna waaxida, ilaysan mid ii harin buu yidhi, ilaa aysan halna ii harin ayaan markaa ku siin lahaa. Waayo nebiga sodo waaye, wuxuu sodo u yahay Cuthmaan, waay gabdhihiisu markaa qabaa. Markaasuu mid kasta ka kale u bedelayaa, bacdamaa sodooyinka maanta ay mtaqaanaa jooga ay ka gaarsiisan tahay nimanka jooga inay dhahaan kan yaa wax siin jirayba, kan yaa wax ku aamini jiray. Nebigana wuxuu leeyahay 40 gabdhood oo mtaqaanaa aniga aan dhalay hadday ii joogi lahaayeen, midba mid baan ku siin lahaa, midba mid ilaa ay markaa dhammaadaan. Sidoo kale ayaa Cuthmaan radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa nin xishood badan, shadiidulxayaa, xishoodkiisa aaduu u darnaa. Maalin baa nebiga oo iska jiifa waxaa u soo galay ama fasax qaatay Abuubakar. Maradiisa caadiyay u ahayd ama waaba furnaaba jilbihiisii iyo xaajadiisu ka dhammaysta uu iska baxay. Waxaa yimid Cumar, sidiisii buu ahaa, iskama bedelin, wuu baxay. Cuthmaan baa yimid. Caaisha waxay tiri maraduu dabooshay rasuulka sal alla aleyh wasalam. Maxaa dhacay baa la yidhi. Cumar, Abubakar baa kuu yimid, sidaadaad ahayd. Cumar baa kuu yimid, sidaadaad ahayd. Cuthmaanaa kuu yimid, waad isbeddeshay. Miyaanan ka xishoonaynin buu dhahay nin ay malaa'igtu ka xishoota rasuulka sal alla aleyh wasalam. Cuthmaan malaa'igtaa ka xishoota. Ummaddeeda waxaa ugu naxariis badan Abuubakar, waxaa ugu ad adag xagga diinka Cumar, waxaa ugu xishood badan Cuthmaan ibnu Cafaan buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Alastaxyi min rajul, seen uga xishoon waaye nin oo malaa'igtu ay ka xishoota buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nin cajiib badan buu ahaa Cusmaan, adag oo culus ayuu markaa ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ama habeen habeennada ka mid ah, markii cishaa'iga la tugtay laga bilaabay, ayaa nebiga intuu gacmaha kor u taagtay ilaa salaada subax Cuthmaan buu u ducaynayay radia allahu tacaala canhu. Cuthmaan ayuu u ducaynayay. Allaahumma Cuthmaan, Ilaahayow Cusmaan buu yidhi, ninka Cuthmaan la yidhaahdo, radiit, waan ka raalli noqday ee adigana raalli ka noqo.